Qooqaaga waa taliya urur oo sirdoon ah. Nimankan waxay akhristaan oo ay fiirsadaan filimada sirdoonka, ay fiirsadaan filimada Yuhuudda ay dadka soo qabanaysa ay rabeen, filimada Maraykanka kornayladii looga qabsado Vietnam uu kusoo sii daynayay. Waxaasaa loo daaraa, qaadna waa loo qaadaa, filimadaasay fiirsadaan. Marka atoorayaal ba iska dhigayaan, ma garata? Eichmann nin la dhahaa jiri jiray oo Yuhuudda aad u laaya. Eichmann South Americadaas yuu ku dhuumanayay, fruits buu geli jiray, yaanyo iyo basal iyo waxaan qudrad. Isagoo meesha jooga, wiil uu dhalayna meeshuu joogaa. Wiilkii iyo iskuul uu dhiganayay waxay isku arkeen gabar Yuhuud ah oo Jarmalka aabaheed ka soo jeeda, ama Jarmalka anna Jarmalkan ka imaado. Waa sheekeysteen. Waxay dhahday, "Aabbahay waa joogaa." Isna wuxuu yidhi, "Aabbahay waa joogaa." Yuhuuddu saqiir iyo kabiirba waa sirdoon. Wallaahi Yuhuud saqiir iyo kabiir sirdoon waaye, information lay raadinayaan. Marka ninkaan say u sheekaysana, ninkan waa iska xayawaan, because aabihiisna dad badan buu leeyahay. Aabihiis is the least most wanted man waaye. Aabbahay nin caana waayu, darajo sare waa ku faanaya isaga. Aabbahay Eichmann bal Eichmann ahaa, oh, where is he? Intuu joogaa. Say ordaysa gabadha aabaheed bay ku tiri, "Aabba Eichmann ma taqaanaa?" "Haa, Eichmann waa kan, intuu joogaa," bay tiri. Wiilkiisaan la sheekaystaa, addresska uu Eichmann joogo waa ku geynaya. Wuxuu soo arkay Eichmannkii, waa la sawiray, informationkii wixii waxaa loo diray Mossad, Israa'iil baa loo diray. Adinka hadda ninkan qofka uu raadinayo waa garanaya meesha uu joogo, ma garad? Meesha uu joogu tago, iska dhiibay. Muqdisho muu aado, Burco iyo Berbere muu aado? Maxaa Somaliland ka soo ceeriyey? Naag TikToker waxaas macquul ma ah. Marka Eichmannkii waxaa loo soo diray niman specialist ah si aanan loogu khaldamin oo qof kale aan loo qaadanin. Nimankii waxay qaateen Jarmalka ninka askari markii la qorayo informationkiisa o dhan ay haystaan, informationkiisa, blood typekiisa, fingerprintigiisa, wejigiisa, qaabkiisa, wixii oo dhan. Ninkii lab u galeen meel kasta waa ka sawirteena, they confirm inuu isagii yahay. Waxaa la yidhi, "This is not enough evidence." Fiican la imaada. Jidka uu baska kaga dego ilaa gurigiisa in yar uu lugeeyaa oo door cidla ah. Intii bay ogoleen, waa qabteen, waa qabteen. Brad and they confirm inuu isagii yahay. Marka dowladdii Israa'iil oo dhan yaa waxay tiri Argentina, Argentino ninka jooga Argentina, waxaan idinla sameynayna xaflad baan idinku imaanaa, visit, state visit. Wasiiraa la diyaariyey iyo diyaaradan oo Yuhuuda wasiiradeeda, madaxdeedii ay la kulmaysta Argentina. Sirdoonkii Musaadna waa la socdaa. Sirdoon kaleoo beri hore la dirayna waa kuwa baska iyo gurigiisii intay kala dhex baxeen ee apartment la degeen, apartmentiyay la degeen. Blood testing ay ku sameeyeen, blood testing iyo fingerprint testing to make sure this is the right person. Informationkii waa la diray, they match fingerprintigii, blood typekii, wixii oo dhan way match gareeyeen, waa tojo gareeyeen, waa la sheekaysteen, u caddaystay inuu isagii yahay. Markaasaa state visitka la sameeyey, state visitkii yaa la sameeyey. Markaa guriguu joogaa, state visitka is only one day. Askartii kale Musaadkeeda waa soo degeen. Marka nimankan VIP treatment ay leeyihin. State visit marka lama baaro. Airportka geesay ka soo galaan baabuurtoodii, iyaga baabuurtooda hataa waa la imaadeen. Marka lama baaro. Ninkan waa qabteen, khamrigii ka dhargiyeen, balaayay ku darda. Marka uniformkii buu ciidankii Yuhuuddana waa u geliyeen, gaarigii aar ku soo qaateen, diyaaraddii ay saarteen, markiiba waa la duuleen. Markii diyaaradda nimankan ay gurigii intay tageen ay soo qaateen dadkii oo dhan, Kuwii meesha ku hayay ee sirdoonka ahaa iyo kuwii caadigaa gaarigii ay diyaaradda kala soo degeen waa soo qaateen. Airportka albaabka laga furay, lama baarin, diyaaraddii la fuureen. Meetingkii markii diyaaradda diyaar waaye, ninkii alaabtii waan hayna ma haysanaa, bye bye baa la yidhi, waa laga ilaa maanta Argentina iyo Yuhuudda collo ay islama hadlaan. Waa khiyaameen. Diyaaraddii markay tagtay, xafladdii adduunka ugu weyneydii samaysteen. Ninkii maxkamad bay ku saareen Israa'iil, bartiayna ku dileen oo ku deldeleen. Marka hadda nimankan filimahaasay fiirsadaan, sheekooyinkaasaa loo sheegaa. Ninkan hadda imaaday meeshan, Garowe imaaday, Garowe ninkan imaaday, ma meel kale uu aaduu waayey? Maxaa meeshii Faysal Cali Bootaan uu ku xirnaa uu ka doonay? Muu Hargeysa, Gabiley reerkooda u badan, Booramuu tegi karaa, Barbaruu tegi karaa, Burcuu tegi karaa. Waadaamagoy waddadaa dheer, ninkii wanaag ku maro waadaamo goobu wadkaa yaal. Dadkii dhahan waaya ninkan reer aabbihiis aa ku gabi jiray. Waadaamo goy jidka dhexdiisay ku taallaayo, nimankan qurmistaaba baabuurta iyo ku qarxin jireen, waa ku dadkii ku leyn jireen. Waadaamo gooy meesha la leeyahay, waddadaa dheer, ninkii wanaag ku maro waadaamo goobu wadkaa yaallaa dadkii dhahay weeye. Waa 1980 xilliga ay gabayadaas akhrinayaan oo ay Soomaaliya oo ay nabad tahay cadow ku ahaayeen. Nin commandos oo lagu soo tababaray meelo badan, Etoobiya tababar ku soo qaatay sirdoon. Haddadan uu meeshaan imaanaya Etoobiya training ku jiray, qaabkii ay ku soo furan lahaayeen ninkan Faysal Cali Bootaan. Hadduu Soomaaliya mu'aada Muqdisho warbeen iyo kari waaye, nin laandheero ahoo oo Somalilandba madax ka ahaayeen, in maanta gabar ay ka cayrsato magaalo dhan, waddankaba ay ka cayrsato, macquul ma? That is unacceptable. Daaradow, sida ugu dhaqsaha badan ninkan waa inaad Muqdisho ugu dirtaan. Markaad Muqdisho u dirtaan, Muqdisho ma sii joogi doono. Operationkiisi failed waaye, waanu fashilnay. Muqdisho ma sii joogi doono, Hargeysadiisu isaga laabanaya. Marka nimankan buugagtaas iyo sirdoonka Yuhuuddana way soo hayargaraystaan, wax buu u sheeg sheegaa. Marka ha u malaynina waxaan wiil agoon aha soo carar. Ninkan waa taliyo urur waaye oo kabtan ah. Idinkana waxaad leedihi cunug yar. Walaahooy, grow up, guys.